Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale kanaalkan Qisaska Guusha. Freddie Figgers waa wiil ay tuureen waalidiintii dhalay kadib dhalashadiisii, waxaana soo korsaday waalidiin aan ahayn kuwii dhalay kadib markii laga soo helay qashinka, kaasoo ay ku tuureen waalidiintii saxda ahaa ee dhalay. Wuxuuna soo maray Freddie muddo dheer carruurnimadiisii nolol adag oo murugo badan, laakiin isma uu dhiibine, wuxuu juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey sidii uga bixi lahaa nolosha adag. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday wiilkii laga helay qashinku mid xaqiijiyey guul weyn. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeenna.
Wave Beats Music.
Wuxuu wiilkan lagu magacaabo Freddie Figgers ku dhashay gobolka Florida ee waddanka Mareykanka sanadkii 1998-dii, waxaana dhalay wiilkan aabba aan la aqoon iyo hooyo aad u isticmaali jirtay maandooriyaha iyo xashiishadda. Waxaana tuuray wiilkan hooyadiisii daroogada isticmaali jirtay, taasoo ku tuurtay kagana tagtay caagga qashinka iyadoo aan dib u soo eegin. Laakiin nasiib wanaag waxaa arkay wiilkan yar isagoo nool qof dariiqa marayay, kaasoo ka soo saaray caaggii, degdegna u ogeysiiyey booliiska. Markii ay booliisku yimaadeen goobtiina, waxay la wareegeen wiilkii yaraa, iyagoo aan garanayn booliisku meel ay geeyaan wiilkan yar. Waxayna markii dambe geeyeen wiilka yar xarunta lagu xanaaneeyo carruurta. Intaa kadibna waxaa faafay sheekada wiilkan, dadkiina waxay u aqoonsadeen wiilkii yaraa ama magac uga dhigeen wiilkii laga helay qashinka. Intaa kadibna waxaa ogaaday sheekada wiilkan qoys wanaagsan, kuwaasoo la soo wareegay wiilkii, waxayna reerkii ula dhaqmeen si aad u wanaagsan, waxayna ka dhigteen sidii wiilkooda oo kale, waxayna ula baxeen magaca iyagu bixiyeen, magacaasoo ahaa Freddie Figgers oo ilaa maanta ah magaciisa. Markii uu wiilkii gaadhay wakhtigii iskuulka la geyn lahaana, waxaa la geeyey iskuul. Laakiin nasiib xumo waxaa jiray dad garanaya wiilkan yar inuu yahay wiilkii qashinka laga helay, waxayna bilaabeen ardaydii inay wiilkii yaraa caayaan oo ku jeesjeesaan kadib markii ay ogaadeen inuu yahay wiilkii qashinka laga helay. Waxaana saameyn ku yeeshay Freddie hadallada ardayda iyo ciyaalku ku lahaayeen, wuxuuna galay xaalad xun. Wuxuuna Freddie weydiiyey aabbihiisii soo korsaday su'aal markii uu ahaa da'da 8-da sano, su-aashaasoo ku saabsanayd dhalashadiisii iyo halka uu ku dhashay. Laakiin jawaabtii uu helay Freddie waxay noqotay mid uu ka naxay, kadib markii uu sheegay aabbihii soo korsanayay inaanu isagu dhalin, waalidiintiisiina ay tuureen. Kadib waxaa soo gaadhay niyad jab kale Freddie, waxayna go'aansadeen qoyskii soo koriyey inay hadiyad uga dhigaan kombiyuutar si ay qalbiga ugu dejiyaan wiilkooda. Waxaana loo keenay kombiyuutarkii. Bilowgiina wuu ku ciyaarayay, wuxuuna u haystay wax lagu ciyaaro. Kadib waqti kadibna wuxuu Freddie daris la noqday lana saaxiibay kombiyuutarkii, isagoo hor fadhiyi jiray waqti badan kombiyuutarka. Wuxuuna aad u jeclaaday kombiyuutarka, wuxuuna bartay sida loo furfuro haddana la isugu xidho kombiyuutarka iyo sida loo cilad bixiyo, isagoo keliya jiray waqtigaa da'da 10-ka sano. Markii uu gaadhay da'da 13-ka sano, wuxuu helay shaqo ah hagaajinta iyo cilad bixinta kombiyuutarka, isagoo markii uu gaadhay 15 sanona samaystayba shirkad isaga u gaara oo isagu leeyahay, taasoo ka shaqayn jiray howlaha kombiyuutarka iyo furfuridooda. Waxayna u koraysay shirkadiisii si wanaagsan. Waxaana maalin maalmaha ka mida loo soo sheegay Freddie inuu xanuunsanayo aabbihii soo korsaday. Waxaana maalin maalmaha ka mida loo soo sheegay Freddie, wuxuuna ka fekeray Freddie sidii uu xaaladda aabbihii ula socon lahaa mar walba, isagoo fikir kadibna alifay ama sameeyey qalab yar oo uu kula soconayo xaaladda aabbihii, kaasoo ahaa sida GPS oo ugu xidhayo kabaha. Laakiin qalabkaa yar ayaa noqday kii albaabada guusha u furay Freddie, waxaana lagaga iibiyey qalabkiisii $2 milyan, taasoo uu ka siistay shirkad caan ah. Wuxuuna intaa kadib aasaasay shirkadiisa weyn ee tiknoolajiyadda, taasoo lagu magacaabo Figgers Communication. Wuxuuna aada uga soo muuqday suuqa tiknoolajiyadda. Shirkadiisuna waa mid qiimo weyn ku fadhida gudaha waddanka Mareykanka, taasoo ah mid guulo waaweyn u xaqiijiyey. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo bir.